My name is Mubashir. Shalay waxaa joojiyay ICE. Waxaa ka soo baxay shaqada. I came downstairs to get some food. Markaa nin waxay joojiyay nin ICE agent. Ima weydiin wax su'aala, no questions, no nothing. Markii he ran at me, wuu joojiyay. Macala he pushed me against the wall. Xoog ii pushed markaana he handcuffed me. Waxaa dhahay, "I'm a US citizen. I have my ID on my phone. Let me go." Markaa wuxuu dhahay, "We don't care." Markaa dibadda ii bixiyeen, dragged me through the snow. Markaa ninka wuu i pushkeeyay. Markaa wuxuu geliyay chokehold, cunuu yahay. Markaana he put me inside the car. Waxaa dhahay, "I have my passport." Mala saaxiibka wuxuu hayay my picture of my passport. He was showing him through the car. Waxay dhaheen, "We don't care about that." Markaa I told him, okay. He said, waxaa ka qaadanaa picture. So I told him, I'm not getting, waxaa ma sameeyey. I could give you my name, my date of birth, and I have my passport on my phone. Can I show you? And they said no. They turned off my phone. They turned off the location. Marka waxay dhaheen all the way in Bloomington. My first waxay hayeen in Cedar way joogeen like one hour. Way hayeen for no reason. Waxa kale, "Let me show you my passport." Waxay like, "We don't care." Hal saac ay hayeen. Marka we went all the way to, they took me to Bloomington finally. Marka in Bloomington, when we arrived, they made me step outside. Waxaa dhahay it was snowing, and I told them, "Can I go outside? I'm cold." They said, "No, we have to scan your face." So I let them scan my face because I was cold.
Ma la dagaalantay adiga markay ku qabanaayeen? Because dhulkay kugu jiidaayeen, ma adaa dagaal bilaabay, raftay, mise say kuu jijiideen, mise waa iskaas jiideen?
Well, I was I was handcuffed. More handcuffed ahaa.
Oh.
Marka he just pushed me for no reason.
Waa gartay. Intee saac ahayd?
Waxay ahayd about wallahi 2 p.m. meelaha.
Xag meesha xagga ahayd?
Waxa weyn waa Cedar.
Waa gartay.
Baa Ani bes unu ahaa.
Yaa kula socday?
Waxaa doonay cunto.
Okay. Nimanka koobtay intee bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen three, saddex.
Waa gartay. Markii ugu horreysay maxay ku dhaheen?
Walaa waxba, nothing. Ma odayn ICE stop. Waxa ma odayn. He came at me, wuu soo baxsay, wuu i pushed for no reason.
Adigu marka wax su-aala ma weydiin?
Wax su'aala, nothing. Macala ma odayn ICE, nothing.
Ma markii kugu horreysay miya aada la kulantid ICE?
It was my first time. First time ever.
Intee bay ku hayeen marka? Meesha ku hayeen?
Wax, how long?
Ha.
Waxay ahayn like 2 to 3 hours.
3 hours.
Ha.
Meesha ma keligaa baa tagay mise dad kala jooga?
Hay, ani bes unu ahaa.
Adaa keligaa?
Iyo meesha waxaa ka buuxa kuwa Mexican alaabaha.
Maxaa keenay in cunaha qabtaan kugu wareejiyay, ku ceejiyay?
Wallah, I don't know.
Maadaa caraaray?
Me? Macala, if you see the video, I'm not.